Bismillaahi wakafaa. Fadhiga golaha wasiirada ayaanu ka hadli doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, oo lagu wada caawa in ay si degdega u kulmaan. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, haddii codku uu fiican yahay idinka ayaa dhihi doona codka waa uu fiican yahay. Haddaan afka iska nuuxnuuxinaayo, fayriska iska badan waayahan, shakigana waa uu weyn yahay, idinkaa dhihi doona macallinka lugeeyow cod ma hayno. Ku soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha, mudanayaasha iyo marwooyinka, ma arkayse, qiimiga iyo qarada weyn, waxaan u malaynayaa muuqaalkan muuqaal ka horreeyey waxaan idinkugu sheegnay in taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed loo wado Asad Diyaano maalmaha soo aadan. Waxaan u malaynayaa shalay baa ka soo wareegatay marka aan live-ka idinkula wadaagaynay. Sulub ninka la leeyahay in miinada ay la kici doonto oo booskaasi laga qaadi doono ayay u badan tahay, sidaasaan idinla wadaagnay. Haddaba cawada waxaa lagu wadaa golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliyeed in ay fadhiistaan, isla markaasna fadhigoodu waxay qorshaynayaan in ay ku magacaabaan Asad Diyaano oo u dhashay Cusmaan Maxamuud oo Bahdir Rooble ah inuu noqdo taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed, lagu bedelo taliye Sulub oo hadda ah, ma arkayse, taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed, darajadiisuna ay tahay genaraal. Sulub wuxuu u dhashay Abaaskuul, waa Absame, Ogaadeen ma ahan, laakiin Asad Diyaanana waa Harti. Waxay isugu yimaadaan Kablalax Daarood, sidaad og tihiin, halka, ma arkayse, Mareexaanku uu Sado noqdo iyo Facayaha. Si kastoy ahaataba, marka hadda waxaa loolamaya Absame iyo Majeerteen ayaa loolamaya, yacni Harti iyo Absame ayaa ku loolamaya kursiga, ma arkayse, taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed. Horta qodobka shirka caawa meeshaasi ayuu daaran yahay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, horaanna waan u sheegnay sida aan u malaynayo. Sidoo kale cawada waxaa qorshaysan, haddii qorshaha aan wax iska beddelin, in jagada ra'iisal wasaare ku-xigeenka oo muran badan ka dhex taagnayd beesha Direed iyo beesha Digil aw Mirifle, yacni la isku mashquuliyey ayaamo, cawadana in iyadana lasoo tuuro. Qorshuhu waa sidaas. Haddii muuqaalkeena intuu wax fashiliyo aan gadaal looga noqonin oo macnihii qolyaha ee Isaaqa ama Dirta ah macnihii iyaguna weerar aan soo qaadin. Haddee ma ogtay ayaan dhoweydba meesha waa lagu dagaalamay, saad og tihiin. Waxay dhaheen xildhibaanada, ma arkayse, macnihii Direed, gaar ahaan kuwa waqooyi baa ugu badnaa, waxay yidhahdeen kursigan, ma arkayse, awooddiisii mid la siman ma ogolin. Horta qodobkaasi waa uu nusan yahay. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkana cawada in la magacaabo ayay u badan tahay. Waa laba ra'iisul wasaare ku-xigeen haddaba ogow, laba ra'iisul wasaare ku-xigeen weeye. Midi waxaa ku fadhida beesha Direed, midka labaadna waxaa weeye Digil aw Mirifle. Waa laba xafiis oo isku power ah. Golaha wasiirada marka A e B baa loo kala qaadaa. Marka ra'iisul wasaare ku-xigeenkan la magacaabo oo Digil aw Miriflaha ah, macnihii eeda wasiirada ah waxaa la rabaa inay hoos yimaadaan ra'iisul wasaare ku-xigeenka cusub, taasoo ka dhigan in, ma arkaysa, macnihii awoodda ra'iisul wasaare ku-xigeenka beesha Direed Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu wiiqo, ujeeddadiisoo ah inuu ku soo jiito qowmiyadda Mayland oo dagaal cir iyo dhul uu la galay, oo markaan markuu mari waayey uu u arki karo in, ma arkaysa, 77daasi statekaasi ka soo gelaya, ma arkaysa, in uu garabsado oo, ma arkaysa, macnihii magansado, Majeerteenkana uu sii kala jabiyo oo meeshaasi yacni 48daasi ka soo gelaya Puntland. Haddii Cusmaan Maxamuud Asad Diyaano uu soo dhowaystay, Ciise Maxamuudna uu ka dhigay taliyaha, waxaan dhihi lahaa wasaaradda arrimaha gudaha uu u dhiibay Xasan, marka intaasi wuxuu ku qiyaasayaa waa ku sii joogi kartaa xukunka. Intaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Marka si kastoy ahaataba, macnihii haddii lagu dagaalamana kursigaasi ra'iisul wasaare ku-xigeenka waan arki doonnaa, haddaan lagu dagaalaminna waan arki doonnaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi Dir Xamar waxba kama ahan, isagii la taliyaashiisii.
Waxay yidhaahdeen meeshaan Hawiye iyo Raxweyn baa wax ka ah, cashuur dhiibayaal iyagaa u badan, iyagaa u dhimanaya. Ma arkayse nimankaasi Dirta ah waxay joogaan Somaliland, Somalilandna cashuur badan nagama soo gasho. Waa kan hadda xildhibaana ka soo jeeda Somaliland afka ay furteen ayaan dhoweyd baarlamanka ay dhaheen: "War cashuur waa dhiibnaa, Xamar macnihii hantideennaa taalla, ha maxaa mar walba naloo abiyuusahayaa?" Waa tii ay lahaayeen. Marka Xasan isku khataaris waay, waxaa weeye naa naaya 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 iska celi naaya naa kareemka yuyu naa ismari naaya Hiraabow naagihii Hiraabow. Xasan Sheekh Maxamuud cajaladiisa meeshaasay degan tahay iyada. Isaga wuxuu doonayaa carro edeg inay bug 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 bug, laba labo laba labo laba labo laba labo qoorta in macnihii uu isu geliyo. Marka si kasto ay ahaataba, cawada waxaa loo fadhiyaa in Dir iyo Raxweyn la isku diro. Aniga wax kala dhihi maayo. Hadde dowladnimo hadday taallo, awood qaybsi haddii meesha ay jirto, yacni waxaa la dhihi lahaa: Diray waxaa la timaadaan wasiiradiinnii, Daaroodow waxaa la timaadaan wasiiradiinnii, Digil aw Miriflow wasiiradiinna la imaada, Hawiyow wasiiradiinna la imaado, Danwadaagow wasiiradiinna la imaada, anigana madaxweynihii qarankaan ahay dadkaan u dhexeeyaa, Soomaalidu waxbay isku dardarsatay. Xasan saasuu dhihi lahaa, laakiin wixii oo dhan waa uu ka booday. Dalladii ayay seegtay oo dab iyo naar doonay. Gabaygii Jaamac Kadiyaana meesha ka soo baxaaya ee ah dariiqayno dariiqayno xaqniyo jidkabaa qodaxda yaadaadsha dabacdaye, maxaa kala duwayo dadayo hawsheenna, dunyadaynu wada yeelaniyo shacabka yaadaara, dukaamadii maxaa lumiyey iyo daarihii qaranka. Dukaamadii waa kaa Bakaaraha. Dukaamadii maxaa lumiyey iyo daarihii qaranka, dadka magaca sheeganahayaa qaarna dagayaaye, inkastoy bardaacadi jiraan daalinka badaane, inkastoy bardaacadi jiraan daalinka badaane, dulmigiiyo dhibaatada haddii daaya laga waayey, dan la'aan wixii nagula jira waanu daaficiyaa. Hoyaalayay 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 hoyaalay hoo. Hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu dowladnimo doonayo, qabiil wal wuxuu dhihi lahaa: "Xildhibaanadiina la imaada." Dowladnimadu waa wax la isku dardarsaday. Nidaamka federaalka ma uusan farafareeyeen kii shalay uu ka dagaalamayey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu joogay, bal maanta Farmaajo inuu diluuba doonaya. Marka Xasan waxaa ka go'an inuu kursigan ku nagaado. Soomaali marka su'aal baan weydiinaya: Soomaaliyay, ma doonaysaan dalka 2 sano daraysaan fayraska yaraystahe? Ye ye ye, halo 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 halo, adkaysi ma jira miya? Ha adkaystahe, adkaysta. Ha 5 sano Farmaajaa la saarnaa iyo dowladdiisi. Adinku hadda 2 sano keliya, hadda bikraaba tihiinbe, yaa idin gaarayba, maba dhowidiinbe. Horta ma arkaysa macnihii 4 sano horta afka geliya, markaasi kadib ayaad cabaadi kartaan. Laakiin aad masaajid ka soo dhawaaqdaan, Xasanow, aad tirahdee carruurtaada, aad ku tirahdee social mediaha gala idifaaca. Waryaa, Soomaali oo dhan ma waxaa kaa difaaci kara labadaada naagood iyo carruurtaada miyaa kaa difaaci kara? Waryaa badan carruurtaada iyo naagahaaga iyo Soomaali weyn yaa badan? Soomaali weyn iyo carruurtaada iyo naagahaaga yaa badan, Xasan Shiikow? Marka aad leedahay social mediaha gala, ma arkay Soomaali weyn, qof walba oo dowladdan wax ka sheega u jawaaba markaad leedahay qof walba wax fiiri. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo qaadanayaa aana dheganaas, magacyo fara badan uu soo qaadanaya. Caawo dhan Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu waqtigiis ku dhuminayaa inuu fiirsado dadka social media ka hadlaaya, dowladdaydii wax ka sheegay. Saaxiib, ma waardiyeyn kartid adiga, haddaanba kuu sheegaya. Masaajidna si sharci daraa looguma difaaci karo. Ma arkaysa xaqdarada aa ku dhaqmaysid baraha bulshada dadka ka hadlaaya. Marka golaha wasiirada sidaasay u fadhiyaan. Qodob kale u fadhiyaan waxaa weeye wixii laga yeeli lahaa cashuurtii. Cashuurtii way socon la'dahay soomaan. Cashuurtii yaa la rabaa luga in loo yeelo, in la sharciyeeyo. Waayo waxaan idiin sheegnay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku qoray buuggiisii in Bakaaraha la dhaco ama la gubo. Warka aad u fahniya, warka ha ku gala ganacsatoy. Xasan buuggiisa waxaa ku qoran sidii ganacsatada Soomaaliyeed loo naafayn lahaa, masaakiin looga dhigi lahaa, shakhsiyaad kooban oo berri ka saa dambana haddii la rabo meesha laga qaadi karo ganacsatada, macnihii in laga soo reebo oo dadka kale ay masaakiin noqdaan, aanay wax la soo degi karin oo aanay wax iibin karin.
Qorshuhu waa sidaasi Xasan Sheekh Maxamuud sida uu qorsheeyey. Habar Gidirta qaarkeed hadda beenta uu u sheegay nafsadeeda, Xasan wuxuu doonayaa marka ugu dambaysa in uu, ma arkaysa, cidlo uu ka helo iyagoon garab aan haysanin, ganacsatada Soomaaliyeedna uu ka soo jaray. Hadda Hawiyaan isla nahay, Hiraabaan isla nahay intuu yidhaahdo, marka ugu dambaysa sidii dabdamiska uu ugu dhaalmaday saddexda habeennimo uu miray oo kale, sidaasuu doonaya. Habarta xataa ma dhaafaya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka walaalayaal, war wuxuu ku idil yahay qodobka saddexaad ee golaha wasiirada ay u shiraayaan waxaa weeye cashuurtii sidii luga loogu yeeli lahaa, sidii ganacsatadan loo dhici lahaa sifo sharci ah, iyadoo sifada sharciga loo marayo in la ceyrteeyo ganacsatada Soomaaliyeed ee suuqa Bakaaraha Soomaaloo dhan ay joogto, oona u badan Habar Gidir iyo Raxweyn. Ma beenaan sheegaynaahe? Macallinka lugeeyo meel walba Raxweynaa la rabtaa. Hadda way joogaan, Ilaahay ka dhigay. Ciidanka hadday tahay iyaga Ilaahay uu badiyey, hadday tahay, ma arkaysa, macnihii suuqii ganacsiga dabaqadda hoose iyo dhexe Soomaaliya cid ku haysta male. Walaa Hargeysa tag, walaa Puntland tag, walaa gobollada dhexe tag, kan sare ayaa la iskula dhegan yahay. Ilaahaa ka dhigay hee. Iyagu hal dhibaatay qabaan, waa ciidan aan saraakiil lahayn. Iyagu saraakiishii ay ka dhinteen. Waa dowlad aan qorsho lahayn, waa dowlad aan aqoonsi lahayn, waa qaran aan qorsho lahayn, waa maalqabeen aan bangi lahayn. Inta xawaaladood ee macnihii gantamahaya ya ma arkaysa, furayaasha la kala qaatay Golis, Hormuud waa isla tii haddee ogow furihii Soomaaliya. Iyagu semberi waa sidaa. Intaa dekadood federaalka iyagu u horreeyey cidlay ka taagan yihiin weli, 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 weli iyagu dhibkaasay qabaan. Laakiin sideeda kale macnihi macallimiinta iyagaa u badan, hadday tahay maadi, hadday tahay Qur'aan, xabaddii iyagaa u badan, iyagaa meel walba lagu shubaa dabka. Macnihii xataa sanaacatlmowt iyagaa u badan, dadka iyagaa soo qalqala, ma arkaysa, macnihii saraakiil laakiin ma lahan iyaga. Maktabka 16-ka maktab midna kuma lahan oo culimada lugaysay Al-Shabaab. Dhinacaanna waa Hawii Daarood, dhinacaanna dowladdana dallacaad ma leh. Kan ugu roon meydkiisaa la dalacsiiyaa, kan Digil iyo Miriflaha ah. Nin dhintay muxuu dead man tell no tales u dhaaf Ingiriisiga. Kii noolaa ma dalacsiinayaan, laakiin kii dhintay ka dalacsiinayaan Digil iyo Miriflaha. That's bullshit problem waay. Marka si kastoy ahaataba walaalayaal, ma arkayse, macnihii life ayaan ku jiraa. Waxaan jecelahay sirdoonka isoo wacaaya in uu qoraal iigu bedelo, bacdama lifeka inta aan ku jira aanan hadli karin hadda, idinkoo raalli ah. Waan u jeedaa sirdoonka, waan idin arkaa, Villa Soomaaliya aad igala soo hadlaysaan hadda sidaan u jeedo. Walaalayaal, qodobka afaraad ee loo fadhiyaa waxaa weeye, ma arkayse, macnihi dalkan doorasho ayuu geli rabaa mise ma geli raba ayuu taagan yahay. Hubkii aan rabnay dalkan inaan ku qabsanana Mareexaanaa qabsaday. Sideen ka yeeli karnaa dalkan xaaladiisii? Sheekadiisu waa hadhahadha. Masar haddii la keenaayo aan rabno inay madaxa dadka nooga garaacaan, saan yeelnaa? Horta ma arkaysa, golaha wasiirada sidaasay u fadhiyaan sidii wax loo boobi lahaa. Waxaa loo tashanayana waa shacabka Soomaaliyeed, dhiiggooda iyo maalkooda ayaa loo tashanaya. Busaarad baana ka jirta caasimadii dalka iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Bakhaaradii waa ay xiran yihiin, ganacsigii waxaa weeye afkaa la qabtay, dadkii ma hadli karaan, dabaday afkaa la qabtay. Xataa haddaad dhuustid adoo bannaanka taagan, Cabdibilaha kusoo ag istaagaya oo Xasan Sheekh Maxamuud oo soo diray, wuxuu leeyahay meeshaan maxaa ka qabanaysaa lagu leeyahay. Sidii weriyihii la xiray daraad aad u jeedeen, war maxaad samaynaysa? Ma kicin baa samaynaysa? Maya, anigu war baan iska duubanay. Maya, gal kamaradda marka la damiyey kadib liinta. Weriyaal baa xirxiraan hadda oo weliba Hawiye u badan, idaacadaha ay u shaqaynayaan Hawiye iskale. Goobjoog Habar Gidir baa iskale, Abshir Bukhaari idaacaddiisii waxaa weeye. Dalsan aniga ma ogi, laakiin Shabeelle Cayr baa iskale. Macnihii idaacadaha la xiraayana Hawiye marka laga yimaado Hiraab baa u badan. Waa kuwii shalay durbaanka u tumaayay Xasan Sheekh Maxamuud, waa kuwii shalay Digil iyo Miriflaha macnihii ku orinaayey, waa kuwii shalay Daaroodka ku orinaayey. Sidaas waay. Baydhabo ayaan akhbaar idinkaga haya. Horta Baydhaba taangiyay tijaabsadeen xalay. Libaaxa laydha jiifa sida laydha laydha hee maxayd sida laydha laydha udugale lab qaboojiya ya sida laydha laydha udugale lab qaboojiya. Taangiyo teedhisabano Raxweyn 30 sano kadib hadday taangiyo tijaabsanaysaa. Waayahay, taangiga ma kan Somaliland ba iyo kan macnihii Heracasta Gaalkacyo ee dhabacan? Maya, ee la raba Daaroodka inuu ku cadaabo Hawiyaha? Maya, taangiyadii ugu dambeeyey waa Etoobiya hadday tijaabsanay. Haddaa koyni, haddaa koyni, hadda ma fahmaysaa? Raxweyn taangi loo dhiibay xaggee ka gelaysa adiga?
Dabaday kaa kudaysaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Hadda ma fahmaysaa? 37 ha dhihin iyo qoray, ma arkaysa macnihii diyaaradda uriya Abuu Masar Samaale Baydhabaan duqaynaynaa, waa la urina hawada markay soo gasho diyaaradda, hadha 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 hadha. Okay, garoonkii Baledogle waan xiray, diyaaradaa lagu soo dejiyey oo ciidan daraawiisha hubka ay sitaan ma taqaanaa? Saamshuutar ma soo gaarin Mareexaan, kan Raxaweyn la soo siiyey 10 jeeruu ka dheerdheeraya, dheerdheer dheer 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 dheer. Yaa feeraha loo gelin rabaa? Ani moje, aniga ma rabo saamshuutarkaas in laygu soo aadiyo aniga dabadiis inaan kuma jiro. Allahey ka alla ay dhaheen. Ma arkaysa gabadhii Siyaad Bareer Xamarka markay macnihii ay bukaasayeen, ha Faaduma fuusta weyn way feera weyneede, meehii fariisato ma ka kacaysaa la yidhi, ballaceeda 2 miitar matiiraa la yidhi, sariirtii ku seexato way jabeeyaa la yidhi. Saaxiibayaal, ha waa iga su'aal, ma jiraa warkaas? Inaas jira warkaas aad ogaatidee, Faaduma fuusta weyn ma aroostido adiga? Allahey ka alla oodayka Yaasiin, Faaduma fuusta weyn koo feero weyn lee kuroone, ani feereyga waa yaryihiin. Hadda ma fahmaysaa? Subxii walla reer Xamarka iyagu xataa Siyaad Barre dhinacooday ka rideen, ogow. Maantana markii dambe markay rideen kow iyagaa gabdhahooda inta la kaxaystay Dhuusamareebi 50 digrii la geeyey, AC-ga laga saaray. Cunug madow saad iigu dhashay inaan isku kaa caddeeyaan doonayey, sujuuddaa laga tog. Saaxiib, adi biyaagaa lagu abuuraya, soo ma ogid? Subixii beeray rabtaa ay u raaciyeen, duhurkii baastay rabtaa, cishihii doolshay rabtaa, baaldi caanana way rabtaa, ma lacagtaan daabacaa aniga way ku foriyey Siyaad Barre awaraabo oo Hargeysa aantee haddana ka tarba da haddana ka tarba wac way saareen, laakiin caano kama cabin iyaguna. Waay, isku soo wada duub, magaalada Baydhabo ergaa tagtay maalintii shalay ahayd, ergaa tagtay oo Habar Gidir ah. Ergadaasi markay tageen tiradoodu shan bay ka koobnayd. Madaxweyne Lafta Gareen ma joogo, Turki buu jiraa. Waxay maxaa rabteen baa layidhi, maxaad doonaysaan? Waxay dhaheen sawirna ma rabno, codna ina laga duubo ma rabno. Ujeeddada aan u imaanay ee Digil iyo Mirifland u imaanay, waxaan rabnaa inaan sheegno, ma arkaysa macnihi, iyadoo bilaa camera ay tahay, iyadoo bilaa cod ay tahay, meel qarsoodiya inaan wada galno. Markaas kadib muraadkeenna markaasaanu sheegaynaa ee mas-uuliyiinta hana loo wacay dheheen. Sidaas miya ahaa? Waxaa loo wacay Aboylutay Geedow ninay dhahaan oo ma arkaysa dhallinyarada maaragtay Baydhabo joogta ee macnihii tiktokeriska ka midka ah ayaa loo wacay sida la sheegay. Waxaa la yidhi mas-uuliyiinteena waa kuwaan la hadla. Way yaqaanaan, ma og tahay? Waxay dhaheen nimayow annaga mas-uuliyiin noo keena, dadkaan la hadli mayno. Waxaa lagu yidhi haddii kuwaan aydan mas-uuliyiin u aqoonin, aydan la hadlaynin, annaga kuwaana noo mas-uula. Marka Raxweyn taagatay Ruush xarbi gale adduunye ma xamanayo, Raxweynaa ka daran. Hadda ma fahmaysaa? Afmaayaa lagula hadlay. Mas-uuliyiinteenna waa nu'a la yidhi, bes mas-uuliyiin kale ma qabna, maba haysana mas-uuliyiin kale. Ha tiktokeriska loogu yeeray mas-uuliyiinta Raxweyn waa kuwaan ale la hadla, waxaa qabtaan sheega. Waxay dhaheen walaalayaalo waa nagu dheeldheelaysaan, ma hadli karno ilaa iyo mas-uuliyiin aad noo keentaan. Mas-uuliyiintan waa kuwan, mana hadlaysaan maya. Okay, iska baxa la yidhi. Marka haddii aydan sheegaynin muraadkiinni adinkaa dan leh, nin loo dan leeyahay darajo kuma daaho. Nimankii way soo noqdeen. Aniga marka su'aalaan qabaa, su-aasha aan qabo oo aan rabo in telefoonkana aan furo waxaa weeye, Habar Gidir way soo baxday, Baydhabay timaaday. Waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa in ma arkaysa mas-uuliyiintana loogu yeero, iyagoo og Lafta Gareen madaxweynaha qaranka inuu Turki ku maqan yahay. Waxaa loo keenay tiktokeriska loo keenay Baydhabo. Waxaa la yidhi mas-uuliyiinta noogu sarraysa haddaan nahay qowmiyadda Mayland waa kuwan, dhallinyaradan la hadla. Way yaseen, waxay dhaheen war kuwan waa naqaanaa ee dad mas-uuliyiin ah, garguduud ah, garaada leh noo keena, muraadkeena aan u sheegano. Waxay ku soo beegmayaan markii dayuuradaha ciidamada Macnihii Belidoogle loo diiday inay ka degaan Baydhabo ka imaanaya yah, markii loo diiday ay dhaheen ma ka soo degi karaan, Jaamac ay soo direen, qasab lagu soo dejiyey, safarkooda markaasu ku beegay. Su-aal baan ku weydiinaa marka, aragtidaada Soomaaliyow, maxay kula tahay Habar Gidir iyadoo ma arkaysa macnihii intay duushay Baydhabo ay ka degtay, macnihii waxaan rabaa mas-uuliyiinta Mayland inaan la kulanno, martiyaan idiin nahay inay dhahaan, maxay kula tahay inay sheegi rabeen? Ani hadda kula hadlaayo ma ogi waxay u tageen, sababta meeshaas ay u tageen. Haddana muraadkooda ma sheeganin. Ma arkaysa, waxay dhaheen mas-uuliyiin basaan u sheeganaynaa, kamaradna ma ogolin, in la sawira ma ogolin, ma arkaysa, codkeen in la duubo ma ogolin, intaas xataa waa idinka baryaynaa. Waxaanu marka aan sheegayna mas-uuliyiintana ma rabno in ma arkaysa la duubo, saasay dheheen. Marka Habar Gidir maxay u socotay bay kula tahay? Ma waxaa weeye Xasan Sheekh may khiyaani rabaan? Ma arkaysa, annaga Hawiye ma nihin, Digil iyo Mirifland soo sheegana may dhihi rabaan aan idinla shaqaysanno? Ma waxay dhihi rabaan wixii gef aan idinka galnay naga raalli ahaada, ma arkaysa walaalayaal? Waa markii laga saaray gobolka, ya wax yaraa dhiman walaalayaal, meel ay aadaan markay waayeen, waayo Danina way u dhuunteen. Hadda ogow, Majeerteenkana waxay dhaheen idinkaana gumaysan jiray, ninka sarta saaran Suldaan Cali weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye, waan kuu qaadi jirnay Majeerteenow, haddana ina tabantaabi na aqoonso. Waa Xasan Sheikh oo aqoonsi Etoobiya ka raadinaya isagoo dal xora madaxweyne ka ah, iyo Habar Gidir oo aqoonsi ka raadinaysa Majeerteen 100 sano kadib. Xisaabta meeshaasay taagan tahay. Marka yacni in ay noolaato oo macnihii isbahaysi siyaasadeed ay la dhisato Digil iyo Mirifle, ma arkaysa, ay tiraahdo anigu hadda kadib isbaare layguma oga, nabadaan rabaa, walaalayaalow, ma ark geleyda iyo masagadan aan idinku cayn jiray beenteennay ahayd inaan idinkala wareegnaan rabnaye, ma arkaysa, macnihii aan isguursanno, awal waa isguursan jirnay, annagaa isleh, Abgaal aan la dirirno Xasan may dhihi rabaan? Animooj sabeen may wadaan ama samayn wixii qalad oo galay sagaashameeyadii ay ka galeen Mayland may rabaan iyadoo si fagaara aan ahayn inay raalligarayn hoose ay u dhiibaan khudbasiro? Hadde khudbasiro aniga ma ogoli, iska jir. Waayahay, waaya, ma waxay rabaan inay macaawino weydiistaan? Ma waxay rabaan macnihii Xasan aan la dagaalamaynaa ee isbahaysi aan noqonno, jabhadihii SDM ta USC da oo kale, Raxaweynay xooggiina lagama maarmo, villadan aan qabsana ma ay soo wadaan? Ilaan hadda ka horba Fiqi baa u dhuntay magaalada Baydhabo oo yidhi Lafta Gareenow saaxiibow, ma arkaysa, siyaasad kor isaga bax, macnihi isbahaysi aan dhisanno, annaga haddaan Daljir nahay, xisbiga Daljir haddaan nahay, Habar Gidir baa u badan, Xasanna macnihii hadduu dhammaysta hadduusan dhammaysanba meesha ka baxa. Marka macnihii su-aashaasi way warwareeganaysaa. Kolley qofkii macnihii garanaya ayaan macnihii jawaab ka sugayna haddii Allah awoodda le uu ka raali noqdo arrinkaasi isaga ah. Waxaan weydiin doonaa kornaylka hadduu joogo, waxaan weydiin doonaa kornaylka sababta Habar Gidir Baydhabo ay u tagtay, kamaradan ay u diiday, wadahadal baan rabnaa ay u tiri. Ma arkaysa, hadduu joogo waa weydiin doonaa. Hadday jiraan dad, ma arkaysa, Digil iyo Miriflaha mawduucan ka hadlayno iyo ma arkaysa inta ay qusayso ee danaynayana, iyagana jaanis waan siinayna. Waxaan guurguurin doonaa korneylka ayaa qadka ku jira. Korneyle, gacmo furan ku soo dhowow. Meeshaan su'aal baa taalla. Beesha Habargidir ayaa maantay macnihii shalay macnihii doraad baxday, Baydhabay ka degeen. Baydhabo markay ka degeen shan bay ahaayeen. Waxay yidhahdeen mas-uuliyiin inaan la kulannaan rabnaa oo aan wax u sheeganno, sawirna ma arkaysa ma ogolin. Korneylka waxaan u malaynayaa inuu qadka ka go'ay, haddii uu joogana mar kale waa ku celin doonaa. Korneele, macnii su-aal baan ku weydiinaynaa, dhegayso. Beesha Habargidir guddi bay dirsadeen si qarsoodiya, Baydhabay ka degeen, waxay yidhaahdeen mas-uuliyiin baan rabnaa inaan la hadalno, sawirna ma ogolin. Marka waxaa loo keenay tiktokeriska loo keenay, kuwaan la hadli maynay dheheen, mas-uuliyiin noo keena, kuwaanaa noo mas-uulay dheheen Raxweyn, wayna soo laabteen. Maxay kula tahay Habargidir inay Baydhabo u dhuumato, sawirna ay diiddo, ma arkaysa, macnihii waxaan qabno qol mugdiyaan rabnaa inaan ku sheegno inay dhahaan? Ra'yigaaga muxuu yahay?
Ra'yigayga wuxuu yahay Habargidir waxay u baahan tahay hadda ay ku goodin jirtay waa waysi maaho. Hadda waxay is leedahay siyaasad ku raadiyay waxa aad shalay xoog ku wayseen. Meeshan waxa ka soo socdana waa ujeedaan, Hawiye inay kala jabayso waa arkaan, Xasanna inuu Habargidir ka hor yimid waa arkaan. Marka suuqan Bakaarahan cidda loo dan leeyahay waa ayaga iyo Daaroodka, Hawiyaha kale markii laga reebo ayagaa ku jira iyo Digil Mirifle ugu badan, inkastoo Daaroodka ay ku yar yihiin. Marka meeshan waxay rabaan xulufaysi aan la arkaynin. Laba arrinna waa dhihi karaa. Marna xulufaysi aan la arkaynin oo isleeyihiin Habargidir ka samaysta simbatiya, muxuu ahaa, Digil Mirifle.
Waxaa leedahay waxay doonayaan xulufaysi oo dadkan aan u jeedin, Digil Miriflana maadaama ay isdilaayeen, si hoose inay ula heshiiyaan. Waay.
Samaysaa oo hoos wax aan ka heshiino hoos. Ta labaadna waxay noqon kartaa waxa waaye dhulwaa tarbiya ma galo. Waxaa laga yaabaa naftooda inay double agent noqon oo inay Xasan wax meelaha aga soo aruuriyaan, lanna waxa waaye xalaal dharaarcada la quutaa. Marka hadday tageen oo u tageen Cabdicasiis, ay xoog u yihiin, ay garabsanayaan, ay xulufaysi wadaan Xasan iyo waxaan kale ka dhana, inay baqaan maaha. Habargidir cabsi laguma ogay. Maxay tahay cabsida soo gashay iminka? Wax weeye una cosa c'è una cosa non va bene, wax aan sax ahaynaa meesha ka socon kara.
Waaya, laakiin macnihii waxa la yaab kale waxay tahay markay dhaheen annagu mas-uuliyiin baan rabnaa inaan la kulanno, waxnana lagama duubaayo, sawirna ma ogolin, mas-uuliyiin noo keena. Marka mas-uuliyiinta ayna hor yimaadaan ayaan qol mugdi aan wax ugu sheegaynaa muraadkeenna. Markay dhaheen waxaa loo keenay tiktoker, ciyaalkii tiktokeriska ee magaalada Baydhabaa loo keenay. Waxaa la yidhi kuwaan ayaana matala. Iyagana waxay dhaheen kuwaan waa naqaanaa, nimayo mas-uuliyiin noo keena, kuwaan cid ka sarraysa ma haysanaa la yidhi. Markii dambena way soo duuduubteen, way soo baxeen, mar kaleaan soo noqonaynaa bay dheheen. Maxay ka dhigan tahay marka taas?
Meesheeda la dhigay, lanna waxa waaye tan waxaa la yidhaahaa, waxaa la fiiriyaa qofka barsoonaya dhiiggiisa meesha uu gaaraya. Markii kuwaan aad yeestid, macnaha mas-uulkana waa yeeseysay shalay waxoo dhan, including Cabdicasiis ka bilaab, waxa ku xijiyay, waxoo dhan waa yeeseysay. Marka tabtaad taagneed levelkaadaa lagu joojiyey. Ciyaal adiga oo aad yastay shalay ama madaxdooda aad yastay, kuwa yareereyaa shalay aad caynaysay ee tiktoker kaaga hor imaanaya, adigaa la xaajo. Balse waxaa isweydiin leh, wafdiga la diray waa noocee? Ma wafdi ganacsata ku jirtaa? Ma wafdi oo odayaal ahaa? Ma wafdi siyaasiyiin ahaa? Wafdiga la dirayaa loo baahan yahay noociisa in la ogaado.
Wafdigan aniga la iima faahfaahin, laakiin waa isku dhaf sida la ii sheegay.
Ha, marka horta waxa waye Habargidir mar walba hadda madaxa ku garaacaysa, Farmaajoay raadinaysaa, Cabdicasiis Lafta Garaynay raadinaysaa, cid kasta oo wax la qaban karto. Maanta haddana waxaa ugu daran Habargidir waxay tahay, maanta waxaa soo gaaray ciidamo Sacuudi ah oo tagay xeradii Generaal Gordon. Generaal Gordon kale ay tageen oo ayagana amni mar hore lala soo saxiixday. Marka Xasan khashin dhanan ugu soo aruurinayaa si ay Al-Shabaab u xoogsadaan, laanna xeradan Generaal Gordon ogaaw waa Arsenal base telecommunicationkeeda oo headquarterka Arsenal telecommunicationka laga sameeyey. Waayo Imaaraadka wuxuu ka qasi jiray. Maanta hadduu Sacuudiga yimid, waxaa ii caddaatay marka meesha ay sirdoonka Arsenal meesha informationka dhan ay ka qaataan inay meesha tahay xeradan Generaal Gordon. Waatuu Xasanka seexan waayo habeenkii markii dhibaatada ka dhacday. Ragga la dilna Imaaraadka asaa wax ka dili, rag wax ogaadiyay ahaayeen marka hore Yeman laga keenay ee wax ka soo qasay. Marka Generaal Gordon maanta in la geeyo wafdi saraakiil Sacuudi ah ee Generaal Gordon lala dhexgeeyo, ay indhe-indheeyaan Generaal Gordon, haddana ay meelaha tagaan, waxbaa meesha karkaraya. Waa saan sheegaysane, madax badanaa la rabaa in Arsenal unugyo la aasaasin loo adeegsado, oo ka mid yahay Maxaa Cabdillahi Farmaajo, dad badanna ay ku soo socdaan. Marka meeshan waxaa soo socda Sacuudi meesha uu yimaado oo Masarna yimaado oo askar calooshooda shaqey. Masar hadda waxay noqotay calooshooda shaqaysta u shaqeeya Sacuudiga iyo Imaaraadka. Dhibaatada meesha ka imaan karta waxay tahay, Xasan wuxuu rabaa cid kastoo ka hor timaado inuu madaxa ka toogto. Marka dhibaatooyin badanaa soo socda. Unugyada sheegaysa Al-Shabaabne hadda waxay caddaatay inay jiraan mar hadday yimid wafdi Sacuudi ah, oo weliba wafdi saraakiil ah, maha Sacuudi caadi ah oo ganacsatay, waxa waa saraakiil Sacuudi ah. Marka khashinkii meelaha wax ka soo tari waayeyba ee Carab wax u soo tari waayey ee Khaza wax u tari waayey, haddii lagu soo shubayo Soomaaliya, dhibkeeda leedahay tan. Waxa waaye wax xun ah ka soo socda meeshan.
Waay, Corneyle, maantay caawada waxaa fadhiisanaya golaha wasiirada shir deg deg ah. Sidaan hore u sheegnay, waxay doonayaan in taliyaha balayska ay u magacaabaan Asad Diyaano oo Majeerteen u dhashay, weliba Cusmaan Maxamuud bay wada yihiin, Siciid Cabdulaahi Deni. Sulubna meesha in laga qaadaal rabaa Sulubna. Sidoo kalena cashuurta laga hadli rabaa maantay. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkiina Dirta iyo Raxweynta ayaa madax la isu gelin rabaa. Laba ra'iisul wasaare ku-xigeen oo isku dhig ah ayay rabaan inay caawa macnaha meel mariyaan haddii qorshahan wax iska bedelin.
Daarood ma laysku dirayaa marka haddii ma arkayse Majeerteen iyo yacni iyo Absame?
Dhiyo Asad Diyaano waxaa loo wataa in dadkiisa lagu dilo oo walaalkiisa lagu diro. Marka hadda haddii aad leedahay kan hadda laga qaadayo booliiska Sulub yaa la geynaa wasaaradda maaliya, muxuu ka yaqaana maaliyadda xisaabaad? Waa dowlad sidaa u samaysan. Nin kasta waxa waaye l'uomo giusto e il posto giusto. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen laga hayaa, nin kasta meeshuu ku wanaagsan yahay in la geeyey ku fiican tahay, wuxuu soo bartay in la geeyey. Laakiin dad isdhexyaacaya oo nuur meeshii la rabo oo magac loo geysanayo ama fitno loo geynayo dhibteeday leedahay. Tan kale waxay tahay ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen isdaba socda, isku garaada ah, adduunka meelay ka jirta ma laha. Yaa qof yaa la amraa? Ma ninkan oo la magacaabi doono raxweynaha mise ninkan Somaliland la magacaabi doonaa? Yaa wax amri doona? Marka waxa weye isdhexyaac, isdila weye Soomaali.
Waay.
Kursiga xataa aan jegada inaga magacaaba xataa isku dila.
Cornele Xasan Sheekh Maxamuud Raxaweyn ma jecla, dirta Irir Samaalaan kusoo jiidana uu dhahay, laakiin hadda wuxuu doonayaa in jagada ra'iisul wasaare ku-xigeenka uu magacaabayo wasiirada eeda oo dhan in ninka Raxweyn ay hoos yimaadaan oo dirta meesha lagu bahdelo. Maxay ka dhigan tahay taas?
Hadda u fiirsa, waxay tahay waxa waaye meeshan maalmahan show ay dhigayaan Xasan iyo muxuu ahaa Muuse Biixi, showgana dhigoyan inay dagaalsan yihiin, inay ummadda kala geynayaan, inay kan samaynayaan iyo waxa inay isdili doonaan, inuu Xasan wasakh yahay, inuu Muuse Soomaaliya dhacay, inuu Muuse nin waalan yahay, inuu Xasan waxba ogeyn, inay Xasan Afrikaan ilaaliso. Waxay le hawada isku marsiyaan, waa maqashaadi. Marka meeshan waxaa soo socda waxay tahay waxa waaye in ayaga inay hoos ka xiriiraan, ay dhibaatada dadkan kor wax tusaan inay dadka wax siiyeen, haddana ay hoos ka wadaan. Haddaan kuu sheegaa, in la keena nin Digir iyo Mirifle eh ra'iisul wasaare ku-xigeen laga dhigo waxa waaye wax macno weyn oo ay samaynaysa ma leh oo aan ahayn fitna Digil iyo Digil iyo Mirifle iyo ummadan kale la isku diraayo. Lanna haddaan kuu sheega, waxay noqonayaan habti haddii la keeno sida Cabdiqaadir Jaamaca noqona, nin lagu shaqaysanayo noqona. Ninka hadduu soo magacaabaynin, gobolkiisa laga keenin, Cabdicasiis soo konfirmeynaynin oo Cabdicasiis wax ka ogeyn, waa dhibaato. Lanna ninkan la keenay ee Somaliland wada kama imaanin gobolkiisa, Muuse Biixi ma soo magacaabin. Laakiin kan inuu Cabdicasiis wax ku lahaado waaye, in Cabdicasiis iyo reer Mayland inay wax ka ogol yihiin inuu noqdo waaye. Laakiin ina iska wato ama Xamse wato, Xamse waxba ma wadan karee, oo Xasan iska wato iyo xaasaskiisii in la keeno waxa waaye waa arrin khatarteeda wadata iyadaba.
Waaya, laakiin ma arkayse macnihii kulamadan degdega ah mar walba, ma arkayse macnihii golaha wasiirada khamiis walbay shiraan sida caadada ah, laakiin kulamada degdega ah maxaa ma arkayse macnihii maalin aan khamiis ahayn loogu soo beegaa?
Waxaan kuu sheegaa hal shay aan kuu sheegaa. Dowladdan waxay ku dhisan tahay horta waxa waaye shacabka markastoo qadiya dhinac, hadda qadiyadii canshuurta loo jeeday, hadda qadiyo kalaa la furaa si laaga jeediyay. Taas jahwareer siyaasad waay. Waxaanu dhan ujeedid waxa waaye berri waxaa arkaysaa filim kalaa la daara, haddana berri waxaa arkaysaa meel kalaa wax laga furaa. Marka dowlad ku tala gashay waaye shacabka inay marbo dhinac u jihayso, tallaabo in la qaado, tallaabo kale lagu jahwareeray, tallaabadii la qaaday. Yani waxa waxyaalaha fowdada waxaa samayn jira waxa waaye waa fowdo Israa'iiliya la dhahaa, fowda Israa'iiliya. Caqliyadan waxaa isticmaala dadka aan xaqaba ogoleen, dowladda aan xaqa ogoleen, sida Israa'iil oo kale. Xataa Maraykanka xaq ma ogola. Hadda Maraykanka waa ujeedaa, waxaan samaynaynaa kuleeyahay xabad joojin, haddana wuxuu ku leeyahay intaasoo bilina Israa'iil siinaa. Wax yani waxa weeye wax isdabawarsan, wax isdabawarsan markaa aragtidna waa dowlad aan doonaynin wax cadaalad iyo xaqa ee doonaysa inay jahwareer ku dhameeyaan ummadda dhan, si jahwareersan u sameeyaan. Hadda qaraxyo isdaba yaallaan Muqdisho ka socda, waana sii socon doonaan qaraxyadan.
Waay.
Waa jahwareer shacabka loogu talagalay.
Qaraxyada waan sii sheegnay, xalayna waa sheegnay, ma arkayse maantana waa kan hadda ma arkayse macnihii lagu baaba'ay aaga Garasbaaley.
Yaa isgaaribo.
Dadka laakiin inayna dhegaystaan ma malaynayo.
Waa yaa isgaar ceelasha.
Qaraxyada marar badanaan ka dignay, xalay xataa waa soo qoray, waa sheegnay, maalin walbaan sheegnaa wixii jira, Ilaahayna ogeysiiyo.
Waa ka digtay. Waa kuu soo qoray Fartaag iyo James Swan wax dhex maray in edobia la leeyahay Fartaag orod meelaha tag. Waana maanta yaa lagu laayay Garasbaaley? Waxa ka dhacay dhalinyaradii sirdoonka ahaa yaa lagu laayay wax soo
Cornele, laakiin wasiirka amniga dowladda Soomaaliya Fartaag inuu yidhaahdo James Swan uu ku yidhahdo qaraxyadaha sheegina, maxay ka dhigan tahay? Qaraxyada dadka soo baabi maayaan.
maxaa Kulmaya.
Maya, Soomaaliya waxa ceeb tahayba waxay tahay safiir la kulmaayo wasaarado, nin oo wasiir ah inuu la kulmo ergeyga UN-ka. Hadduu qabo madaxweynuhu kala xaajoon karaa bes iyo la kulmi karaa. Hadduu dheeraado marka la keenay iyo la kulmi kari muxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda iyo ra'iisul wasaaraha, laakiin ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka wax dhaafsiisan inuu la kulmo maaha James Swan. Intaan kale lama kulmi karo. Safiirro waxaad arkaysaa wasiiro safaaradooda ku wacanaya. War waxaani waa scandal, ceeb waxaan dhex fadhinaa aan adduunka ka jirin. War safiir Imaaraada maalin walba wasiir wacanaya, safiir Ugandhesa maalin walba wasiir wacanaya, kan Jarmalkaa wacanaya. James Swan wuxuu ka raadiyey Fartaag, balse maxaa ka galay asaga? Haddii ay qaraxyo iyo dhibaato jiraan iyo dhibaatooyinkan ay jiraan, golo amni qaranaa jira inay ka fadhiistaan, may go'aanka gaaraan. Hadday ogaadeen inay waxyaalo soo diraan dadkaas ama ay wax ka keenaan sida Farmaajo yeelo persona non grata, nihona dhaafa haylaha, adiga waa codkaadaa dheeraaday, waxaan ku siinaynaa adiga inaa waddanka noo dhaaftid, laakiin waa ku baryaynaa annaga noo soo sheeg intaad shacabka u sheegin. Aad Ingiriisa hoostiisa sheegay James Swan, aad Ingiriisa ka horreeyey, wax walba soo sheegay.
Waay, laakiin ha sheegin. Maxay tahay qarax hadduu jiro ha sheegin? Ma qaraxay ku faraxsan yihiin?
Ha sheegin dadkan ummad in la dhameeya ugu talagala dadkan. Qaraxa waa inay ummadda cabsi ku noolaataa, haddana gaajaa lagu sii wadaa in shan qof ay dowladda wada keliya hantida dowladda gacanta loo geliyo, ay shacabka dhan noqdaan ey mar walba hilibkii la rabo loo tuuro inta gaajadiisa tahay oo ku adeeco. Yani Carab waxay dhahdaa samin kalmaka, eygaa dharagta ka badi adoo kugu soo jeesanaa, baahi ku dil adoo markasta mudiic kuu noqonaa. Marka shacabka waxaa la rabaa in baahi lagu dilo ay mudiic noqdaan oo marba meeshii la rabo dhigto, maalin wax lagu mashquuliyo biyo, maalin koronto, maalin benziin saf la geliyo, maalin wax wal. Marka sidii yaa soo socota in saf la isgelgeliya, hadda benziin saf loo galo, biyo saf loo galo, oo xitaa biyaha lagu xadido isbuuc intaas ka badan ma isticmaali kartid. Wixii dhanaa soo socdaan, jidkay kusoo jiraan waxaas dhan.
Waaye, yaa ku dhaqmo waxaasi? Masaarida ma ku dhaqantaa sidaas?
Haa, hadday ku dhaqanta. Hadda maanta la joogo ninka Masriga ma loo ogola maalinta isbuuci mar ama laba ka badan inuu qubaysto. Ma korontada waa laga damiyaa. Waxaa ku dhaqmi jiray Cadan shuuciyadu markay ahayd jaadka xataa khamiiska.